Wasiirka shaqada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kuna looga hadlayey dardargelinta barnaamijka Isxilqaan. Waryahayga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa maanta shir guddoomiyey shir ay isugu yimaadeen agaasimayaasha hay-adaha dowladda oo looga hadlayey dardargelinta qorshaha barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Sadiiq Xirsi Warfaa, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in kulanka looga hadlay heerka kala duwan ee uu soo maray barnaamijka Isxilqaan iyo sidoo kale qorshaha lagu laba jibaarayo si looga miro dhaliyo loona gaaro hadafka laga lahaa bilaabadiisa.
Maanta waxaan shir la qaatay dhammaan 48-da hay-adaha dowladda, annagoo ka wada hadlnay barnaamijka Isxilqaan meesha uu marayo iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray. Barnaamijka Isxilqaan wuxuu soo maray heerkii koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Marka hadda dhow waxaanu bilaabi doonaa heerkii shanaad ayaan bilaabi doonaa hadii Ilahay. Marka kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa dardargelinta barnaamijka Isxilqaan oo ay dowladda u yahay priority u leeyahay, oo doonaya inaan shacabka Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda, dhammaan hay-ad walba inay waqti geliso si dalkeen annaga aan u dhisano. Marka barnamijka ku saabsanaa si loo dardargelin lahaa howlaha Isxilqaan ayuu ku saabsanaa maanta barnaamijka. Shirka waxaa ka soo baxay horta, si aad la socotid, bishii Ramadaan ayaana soo haysa. Waa la shaqayn doonaa bishii Ramadaan. Heerarka kala duwan oo barnaamijka Isxilqaan soo maray waxaa maanta ka soo baxay in la dardargeliyo. Waxaa xoogaa dareennay inay dabacsanaan dhacday labadii ugu dambeysay, wareeggii saddexaad iyo wareeggii afraad.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa agaasimayaasha hay-adaha dowladda ee kulanka uu la qaatay waxa uu faray inay kaalintooda ku aadaan Isxilqaan ay ka qayb qaataan, kaas oo dhowaan uu bilaaban doono heerkiisa shanaad.
Marka waxaan maanta aan agaasimayaasha guud iyo dhammaan hay-adaha dowladda oo aan shirka la qaatay waxay ahayd inaan xoojinno in sharciga la marsiin doono hay-addii markaas maaragtay maalintaa iska leh oo shaqaalaheedu kasoo qaybgeli waayo. Marka waxa weye, waxaa la rabaa in barnaamijkan dowladda wuxuu u yahay priority uu yahay. Marka dhammaan hay-adaha dowladda, barnaamijkan waa barnaamij muhiimad gaara u leh dowladda, wax badana lagu qabtay, howlihiina qaar badan gabagaba noo marayaan, laakiin waxaan rabnaa in la dardargeliyo si howlaha qorshaha dhow mataqaanaa u gaarna hadafkii aan lahayn.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, SBC, magaalada Muqdisho.